Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab xalay ku dhex maray degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar koontarool oo ay ciidanka dowladda kaga sugan yihiin degmada Daynile ee gobolkani Banaadir, sida goobjooga diiday in codkiisa loo adeegsado warbaahintu uu u sheegay idaacadda Shabeelle. Wuxuu sheegay in saddex askari ay ku dhinteen dagaalka, halka Al-Shabaab looga dilay laba ka mid a dagaalyahanadooda. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay hay-adaha ammaanka oo ku aadan iska horumaadkii ka dhacay degmada Daynile. 7 bilood kadib waa markii ugu horreysay oo ururka Al-Shabaab uu ku dhiirado in dagaalyahanadooda ay ciidanka dowladda federaalka kula dagaalamaan gudaha magaalada Muqdisho, marka laga soo tago weerarada gaadmada ah. Dhinaca kale, Caliyare Cali oo mar soo noqday guddoomiyaha amniga ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ku daabacay bartiisa Facebook in Al-Shabaab ay dagaalyahano kusoo daabushay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo sida uu sheegay qorsheynaya weeraro horleh. Caliyare ayaa sidoo kale ka digay qaraxyo ururka Al-Shabaab la damacsan yahay qeybo kamida magaalada Muqdisho, kadib markii suumanka ama jaakadaha qarxa ay soo geliyeen gudaha caasimadda, siduu hadalka u dhigay. Xalay waxaa sidoo kale ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab uu dagaal kooban ku dhex maray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo qiyaas ahaan 30 kilomitir dhanka waqooyi ugu beegan magaalada Muqdisho, inkastoo uusan wax khasaare ah ka dhalan dagaalkaasi. Dagaalkii xalay ayaa yimid saacado kadib markii nin soo xirtay jaakada qarxa uu isku miidaamiyey Cabdikariin Macalin Axmed Afarsheegle oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee degmada Marko. Qaraxan ayaa wax yar ka hor salaadii maqrib ka dhacay nawaaxiga wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho, waxaana lala beegsaday mas-uulkaasi oo keliya. Inkastoo howlgallo iyo duqeymo laga soo wariyey qeybo ka mid ah gobolada dalka, haddana waxaa muuqatay in ururka Al-Shabaab uu awoodiisa isugu keenayo magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in hakad uu ku yimid isku socodka gaadiidka ee magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho kadib amar ka soo baxay Al-Shabaab, waxaana amarkan uu u muuqdaa mid go-doon geliyey magaalada Baydhabo, maadaama halkaasi aysan jirin gaadiid ama diyaarad tegi karta. Xayiraad nuucan oo kale ayaa laga soo warinayaa deegaanada maamulka Jubbaland, inkastoo halkaasi maalmihii ugu dambeeyay ay ka socdeen howlgallo ay sameynayaan ciidanka dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Toddobaadkii lasoo dhaafay, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dib u qabsadeen deegaanka Gariley ee gobolka Gedo, kaasi oo dhowaan ciidanka Kenya ay ku wareejiyeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, deegaanka Gariley ayaa ka mid ah ilaa lix goobood oo ay kasoo baxeen ciidanka ATMIS, maadaama 2000 oo ka mid a ciidanka nabad ilaalinta laga saarayo dalka Soomaaliya kadib heshiis dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey.
Dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafay, laba maleeshiya beeleed oo hubaysan ayaa waxay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Dhuusamareeb, meel qiyaastii 50 kilomitir u jirta. Deegaano lagu kala magacaabo Baalle iyo Shuuriye Jiga ayaa wararku waxay sheegayaan in labada maleeshiya beeleed ay isku hor fadhiyaan, waxaana laga cabsi qabaa dagaal dhex mara. Wararku waxay xaqiijinayaan in labada dhinac ay heleen gurmadyo xoogan. Xiisadan ayaa wararku waxay sheegayaan inay salka ku hayso dhuldaaqsimeed, ceelal biyoodyo iyo sidoo kale dilalka aanooyin qabiil oo horey u soo jiray. Shalay gelinkii dambe, mid ka mida maleeshiyaadka ayaa la sheegay inay burburiyeen laba ceelbiyood oo ku yaalay deegaan lagu magacaabo Shuuriye Jige, waxaana intaa kadib maleeshiyaadkii kale ay ka caroodeen, kuwaasoo wacad ku maray inay weerari doonaan maleeshiyaadka kale. Ugaas Faahiye Ugaas Axmed oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka gobolka Galgaduud ayaa goordhow Shabeelle uga warramay xiisadda saaka ka taagan Galgaduud.
Halkaa waxaa ka hortagay runtii ciidanka militariga oon aada u ammaanayo kaalinta ay ka geysteen 21aad. Habeen horena sidaad maqasheen baraago ayaa la gubay, maalin habeen dhaweedna kuwo ayaa la gubay kale. Marka waxaan leenahay dalku waa dalkeeni, dadkuna waa dadkeeniyo. Awalay la leynayo xabad lagu laayeeyaan loogu dari in runtii la sameeyo in baraagihii magaadii ay wax ku shuban jireen ay ku noolaayeen laga gubo. Marka waxaan leenahay hadalka waan ognahay dad baa gadaal ka taagan qasbaya dadka Ilaahay dadkan iyo dalkan ku salladay oo gadaal ka taagan oo rabaa inay oo meesha dadka dagaalka ku qasbaya. Dadkaan dad dagaal raba maahan. Marka waxaan leenahay waa u hambalyeynaya 21aad iyo gacanta runtii ay ka geysteen. Waxaan leeyahay mahad waxay ka gaarto Ilaahay subxaana watacaala, mahad ha ka gaarto marka hore. Marka labaadna waxaan leeyahay 21aad Mahad ha ka gaarto. Waxaan leeyahay dadku waa wax magarato, waa deegaankeenii, waa dalkeenii, waa dad Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed. Arrintaa waxaan leeyahay sidaa ugu taagnaada. Kuwa baraagaha gubayana waxaan leeyahay war dadka baraagaha laga gubo waa noloshii ugu dambeyday oo noloshii ugu dambeyday. Haddii biyo la waayo waa la dhimanaya. Marka waxaan leeyahay waa noloshii ugu dambeyday. Odayaasha deegaanka iyo culamaawadiinka iyo ururada bulshada iyo maamul ciidamada booliiska ayakuna ha kaabeen qaybta 21aad, sida hadda dadka shalay loo xirxiray, kuwii horena in loo soo xirxiro dhibaatadan geysa, sidoo kale baraagaha u gubay, kuwa dambena sidaas loo qabto loo xirxiro.
Maamulka Galmudug ayaa tiro dhowr jeera waxa uu wacad ku maray inay la xisaabtami doonaan shakhsiyaadka gadaal ka taagan dagaal beeleedkan oo tiro dhowr jeera ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb.
Waa jiidmay cunug, naftiyaa bacday. Saaka waa booliskaa loo wacay, booliska matoo loo wacay, cunugsii saaku gali waxaa la yeelay meedkiis 5 sac.
Waxaa lagu jiraa xilligii xagayga. Baddu waa ay kacsan tahay, hiriirkuna waa isdaba joog, carruurtuna weli way ku dabaalanayaan xeebaha. Saakay laba carruur ah ayaa la sheegay in laga helay xeebtan Geelliqe oo ay soo tuftay. Waxaa la sheegay in labadooduba ay ahaayeen kuwo saaxiibo ah. Maalin ka hor waxaa la xaqiijiyey geerida mid ka mid ah ciyaartooyda ka ciyaarta kooxaha ka ciyaara gudaha waddanka Soomaaliya, kaasi uu u ciyaarayay kooxda gaadiidka laguna magacaabayay Ibraahim Mascuud. Haddaba waxaa sii kordhaysaa tirada dadka baddu ay la tagayso kadibna meydkooda ay soo tufayso. Waxaa baaq loo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in xilligan xagaayaha inta lagu jiro in ay ilaaliso xeebaha oo carruurta laga celiyo goobta, ama in la keeno doomooyin dheereeya si carruurta ama dadka badda ay liqdo lagu soo badbaadiyo. Sidaad u jeeddaan, hirarka ayaa waxa ay ku soo dhifanayaan hareeraha xeebta. Qaar ka mid ah dadkii aan kula kulannay xeebta Geelliq ayaa inooga sheekeeyey wixii ay arkeen.
Saakay waxaa imaadeen laba carruur oo saaka badda u imaanayeen. Markii hal cunugaa badda galay, cunugii badda ku jira si uu dabaalanay, baddii sideed sideed mooyaa soo dumaay, si sideed sideed moo soo dumaya. Cunugii badda ku soo dabaalaya, biyaha waa isqasaay, hoosaa galay cunug. Cunugii matoo hoos galay, cunug saaxiibkiise adoo bad ku dhimoosu ku fiirsi karaa waa maya. Cunugii woobood usna sidoo kale xeeskii aa ku batay, biyaha mooy oo kusoo dumaa, biyaha hoosaa lagu helay. Markaasii waa jiidmay cunug, naftiyaa bacday. Saaka waa booliskaa loo wacay, booliska matoo loo wacay, cunugsii saa ku galay waxaa la yeelay meedkiis 5 sac. 5 sac matii lasoo bixiyey, go'aa lagu dabool, istaal Madiinaa la geeyey. Fahmi badaahaneeti inaa wax laga qabtaa loo baahan yahay, dowladda inay wax ka qabataa loo baahan yahay, baddaa inay dooman keentaa loo baahan yahay. Aniga nafkirkii aa ujeedid badda had ka horaa ku dhimaray, anoo been kuu sheegan, meeshaasaa lagu helay aa ku dhahay owaal gal anoo isdhahay lix qof aanaan baddii waa galnay, waa ka soo bax, ani keliya ka soo bax, ciyaalka kale ciyaalka xaafadii ahaay ana ila socday. Asxaabtaa bad ku miiqooy ma fiirsi karti, waa la gali la galooy maanay haddii badii waa soo dawaalaneynaa, jiid maanaa la helay. Baddaa nool naqaa, waa nool naqaa, waa nool naqaa. Waxaa shiishka inta ku cabaayeen dhan wayna fiirsanaayeen, indhahana ay dayaayeen. Bir u soo baxnaa waadna garbaa dhan waana xanuunay. Waxaa dowladda waxaa loo baahanyahay meesha hadday wax ka qaban karin xataa meelaha inay ciidan soo istaajiso oo dhahda ilmaha alaabtaani iskalaad gurigiina taya. Baddaha ilaa xayaayaa ka baxay, badda dhiyey u baahan tahay. Baddaha ujeeda xayaay xil xayaayaa lagu jiraa, doon oo dhaqaaqoosna ma jiro, malaaya oo soo galooyna ma jiro, doolii dhan curwooda iska fadhiyaan. Hadda dowladda waxaa ku codsanaya inaa baddahan wax ka qabato.
Waxaan halkan oo digniin ah u bixinaynaa family iyo khayaarta oo ilmahooda badda usoo dirayaan inay ka ceshtaan aan rajeynayna insha Allah. Badda waa khasantahay, waa ujeedaan, wax oo doon oo shaqeynayo mal. Dowladda waxaan leenahay waa inaad doomanka badda oo markii waqtiyaa camal saacan ay tahay marag waa inaa oo doomanka oo badda oo soo gelisaan si oo carruurta badbaadiyaan insha Allah. Shalay mid oo saaxiib ana oo kubadda isla ciyaarno aa shalay meedkiis la helay. Wuxuu dhintay maalinta oo dambeysay oo ahayd Arbacadii saan filaayo. Wuxuu u tagay ciyaartooy oo ahaay, wuxuu u tagay badda inuu muruqaa soo jiitaan oo muruqaa soo qaboojiyaan. Ilaahay amarkiis waa dhintay, alxamdulilah. Wallahi laba oo saaka ku dhinteen baddaaneyta oo Geellaq saaki lama filaynin ilmaha siiriska inay ku dhimanayaan.
Laakiin wixii qornaya dhacay, alxamdulillah.
Waa gartay. Marka bal ka waran xilligan badda ma la galaa mise waa la iska ilaaliyaa?
Waa la iska ilaaliyaa saacadaha umal. Hadda saaca aniga 2 isbuuca aan training ahay, 2 isbuuc. Maanta waxaan isleeyahay muuqa iska soo jiid, saas aana hadda badda u imaaday. Xitaa ani badda gadaalaan geeli jiri, alxamdulillah, badda afkan horaa ku qabaystay, waana kasoo baxay, alxamdulillah.